Laba kulan oo gunaanad u ahaa wareegga sideedamaadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isku arka degmooyinka kale ah Dayniile iyo Xamarweyne, Karaan iyo Warta Nabadda. Kulanka hore ayaa waxaa wada ciyaaray Dayniile oo ah ku guuleystayaashii sanadkii hore barnaamijka taariikhda dalka iyo Xamarweyne oo ka qeyb ah degmooyin kusoo gudba wareegga sideedamaadka. Tartanka waxaa baahintiisa iska kaashanaya Asal 24 iyo Radio Kulmiye, halka su-aalaha lagu tartamayana ay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson, waxaana sanadkan taabagelinaya shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Halla Airlines. Labadan degmo, degmo walba waxay xaq u leedahay in la weydiiyo toddoba su-aal. Cabdiweli Abuubakar oo guddiga tartanka ka mid ayaana sheegaya natiijada ay labada degme ay ku kala baxeen, degmada gudubtay iyo degmada iskaga hartay tartanka.
Cumar, Dayniile iyo Xamarweynaha tartama. Dayniile toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddoba su-aal la weydiiyey, lix su-aal kamid ay si saxan u garatay. Hal ka faa'iideysi ah oo kasoo fikirta dhanka Xamarweynena waa ay ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay haystaa dhibco gaaraya 14 dhibcood. 14 dhibcood. Xamarweyne waxaa la weydiiyey, Cumarow, toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, afar su-aal ayay si saxan u garatay. Wax ka faa'iideysa mayna sahlin. Sidaa darteed waxay haysataa sideed dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobaya ama ku dhamaanaya degmada Dayniile oo leh 14 dhibcood iyo Xamarweyne oo leh sideed dhibcood.
Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa hore laga galo kulanka xigay ee barnaamijka, kaasi oo u dhexeeyay degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Warta Nabadda. Kaaraan iyo Warta Nabadda ayaana soo gabagabeeyey saaragga wareegga sideedamaadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan. Degmooyinkan ayaana la weydiiyey degmo walba toddoba su-aal. Isla Cabdiweli Abuubakar ayaa ku dhawaaqayay natiijada ay labadan degmo ku kala baxeen, degmada tartanka iskaga haratay iyo degmada soo gudubtay.
Tartanku aad ba u xiiso badnaa. Waqti dheeriyana waa laysla aaday ama su-aalo dheeraadna waa laysla aaday. Degmo walbaba sideed su-aal ayaa la weydiiyey. Markii su-aalaha dheeriga lagu daro, Warta Nabadda sideedii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ayay si saxan u garatay, laba ka faa'iideysi ahna way heshay oo dhanka Kaaraan soo haree marta. Sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya 12 dhibcood. Kaaraan waxaa la weydiiyey sideed su-aal. Sideedii su-aal ee la weydiiyey laba ayay si saxan u garatay, laba ka faa'iideysi ah oo dhanka Warta Nabadda ka imaatana way qaadatay. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaaraya sideed dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Warta Nabadda oo leh 12 dhibcood iyo Kaaraan oo leh sideed dhibcood.
Caawa waxaa la filayaa inuu bilowdo wareegga afardhamaadka degmooyin kusoo gudbay, waxaana kulanka koowaad ciyaari doono degmooyinka Kaxda iyo Shibis.